Adiga ka doonanaya.
Oo dukaankeena ila waa isoo wici lahayd, waxay dhihi adiga waa ogtahay fadhigaaga inaan kugu adeegay sida boqoradii aan jeclahay.
Ma caadi. Waa Ma isoo kay, aniga way ii fiicanta moogta, lagu baxsiga iyo socodka waa wax ii wanaagsan weeyaan.
Maxaad isoo wici weyday? Waa iska soo baxday miya hadda? Aboowa.
Ma Dukaanka adeega iga go'naayaan rabay inaan wax ka soo adeegto.
Ah, haye.
Waxyaabaha iga maqan. Marka saas usoo baxay inaan adiga ku dhibana ma rabin ku kalifo.
Maya, dhib ma ahan. Dhib ma lahan, dhib ma ahan.
Inaan lugtayda ku tago kusoo adeegtaan jeclahay.
Inaa isoo wacdaa fiicnaa. Aboowa waa joogay, aboowaan kugu soo dhiibi lahaa hadda. Haye aboow, maxaa dhacay?
Walaalka eh.
Haye.
Nio, xaaladda wax ka socda war mahaysan, ma fahanti?
Haye.
Nio, gabadhii adi micnaha ilaa hadda waa la canaansan waa, ma fahanti?
Haye.
Xaafadina buuqa ka socda niyo.
Maxaa dhacay? Maanta waa ku daal oo xaaladda Maasha Allah.
Walaalkay, sida xaaladda fiican tahay mo? Eer Iska wacantaa soo?
Ilaahay mahadiis. Ku fiicana wallah.
Niyo, waa wacanaya saaxiibkoodhe.
Haye.
Marka niyo, adi war ma haysid niyo.
Haye.
Gurigaada wixii ka socda war kama haysid.
Maxaa dhacay buu? Aniga dukaankan iskaaga mashquulsana, waa ogtahay adiga. Haye abuu, maxaa dhacay?
Walaalka eh.
Haye.
Niyo, xaaladda wax ka socda war ma haysid, ma fahanti?
Haye.
Niyo, gabadhii adi micnaha ilaa hadda waa la canaansan waa, ma fahanti?
Haye.
Xaafadina buuqa ka socda niyo.
Maxaa dhacay laakiin buuqa maxaa waay?
Gabadhii yaa niyo ilaa hadda la canaansan waa naagta xaaskaaga gabadha canaansanayso niyo.
Hal aan kuu sheego, xaaskayga gabar aniga aan dhalay, waxaan ogahay wiil iyada dhashay oo kale inay u haysanayso, ma fahanti?
Ah.
Ee hadalkaas intee keenta? Aniga markaan joogo maba arkiyey.
Ah.
Markaan soo bax 25 hadalaa imaadee, maxaa dhacay?
Taas adiga waa lagaa qariyaa, ma fahanti?
See lagu qariyaa? Ii sheeg.
Arrin waxaa waaye oo macnaha adiga lagaa qarinoyaa waa lagu jilo waa, ma fahanti?
Haye.
Inaa macnaha qof wanaagsan ay tahay ku jilowsaa.
Kow.
Laakiin arrimahaasna iyadaa ku jirto.
Haye.
Waxaasna iyadaa samaysan, ma fahanti?
Haye.
Tan reality-ga anaa ahayno, adi taa sheego iskii kale waa.
Reality se u haysaa? Aniga ilaa iyo hadda ma aaminsani, maxaa yeelay markaa
Adi xaafaddan iyo dukaanka ku mashquulsan tahay maa saxaawo?
4 saac. 4 saac aan guriga aan joogo, jikada iyadaa ku jirto, alaabta iyadaa dhaqdo, dharka iyadaa dhaqdo, dhulka iyadaa xaaqdo. Gabadheeda 24 saac aan arko waa iska jiftaa. Adigana waxaa leedahay gabadhan dhibaa lagu hayaa, rafaadaa lagu hayaa. Macquul miyaa midaas?
War arrintaas anaa soo ogaaday, ma fahanti? Adi laakiin dukaankana iskaaga mashquulsan tahay saaxibno. Wixii la dhaqaay iyo wixii haasaa macnaha soo arkaysaano, waxaasna wax jira maana, ma fahanti? Tan reality-ga soo ogow saaxib, ma fahanti? Dukaankan aa dhexdiisa looma baahna, ma fahanti?
Haye.
Arrintaas arrin jirta waaye, qoftaas waa la xanaansan waa wax sameynaynin iyo xaaskaaga waa, ma fahanti? Saas u jiraan.
Ani ilama Ilama ahan midaas.
Eh?
Sidaas ilama ahan.
Ma aaminaysid?
Ma aaminayo.
Haddee taas waxay noqonaya inaad u soo raaysid.
Saan ku aaminayo? Ii sheegay wax aniga firi marka aan joogo wax indhahayga saarmi waayin. Hadda bal maxaa sameeyaa hadda? Waxaan sameeya sheeg.
Dibaa ka ogaanin, dhib malaha. Laakiin
Habka uu qabanaa wejigee ugu hortaga oo aan dhahaa adiga ilmahayga saan yeeshaay, saa u dhahaa, ii sheeg. Marka ana aan joogo wax walbo aan arko gabadheeda waa ii jirtaa, sida boqorada oo kale igu jirtaa. Waxay qabato male, iyadoo buuqaysa ma arkay, iyadoo xataa teleefonka hataa waa laga dheereeyaa si usan usoo kicinin oo gabadha u waxyeelo u mashquulin.
Dibaa ka ogaani, dhib malaha, insha Allah, adiga ogaaniyo.
Adigana walaalkaygaa tahay oo meesha waa joogtaa, hadalkaan aan soo gusbay dumaashidaada maka xishoonaysid miya?
Ma dibaa ka ogaanay waxay samaynayso, maadaama adaa ogeyn, fahanta? Waxaad ogeynaa jiro, laakiin dhib malaha, dibaa ka ogaanay. Laakiin maadaama aaday inuu shaqo leh salaada urdus aa mashquulsan tahay, maxaa sameynaa de saxaabno? Waa ogaanay, laakiin adi no problem do.
Waa ogaanaya soo ma?
My brother.
Waa dhib malaha. Ana hataa waxaan jeclaa lahay inaa dukaankan xogaa aad ilaa igala wareegtid mas-uuliyaddiisa, aa ila shaqaysid. Ma fahamtid?
Ah, diyaar waay.
Anigana saa arrintaas aan u dabagalo maalmo aan joogo guriga, furahan aan kuu dhiibayaa, sidaa hore ugu shaqay jirtay inaa ugu shaqaysid.
Insha Allah.
Ay abu, soo dhawow.
Ay.
Maqaayadan wax kaaga dalbaa quraac iyo waxa. Iska sii joog.
Ah, diyaar waay. Ay, walaal.
Bis. Wey macaanto, haye.
Maya xaaji.
Maxaa ku soo bixiyey?
Dukaankan adiga ka doonanaya.
Oo dukaankeena ila waa isoo wici lahayd, waxay dhihi adiga waa ogtahay fadhigaaga inaan kugu adeegay sida boqoradii aan jeclahay. Maxaad isoo wici weyday?
Ma caadi waa. Ma isoo kay, aniga way ii fiicanta moogta, lagu baxsiga iyo socodka waa wax ii wanaagsan weeyaan.
Waa iska soo baxday miya hadda aboowa?
Ma Dukaanka adeega iga go'naayaan rabay inaan wax ka soo adeegto.
Ah, haye.
Waxyaabaha iga maqan. Marka saas usoo baxay inaan adiga ku dhibana ma rabin ku kalifo.
Maya, dhib ma ahan, dhib ma lahan, dhib ma ahan.
Inaan lugtayda ku tago kusoo adeegtaan jeclahay.
Inaa isoo wacdaa fiicnaa. Aboowa waa joogay, aboowaan kugu soo dhiibi lahaa. Hadda dukaanka aboowaa ku jiro, wax walbo adiga hadda iyo wixii ka dambeeya maaragtay inaa isoo kaliftid uma rabaane.
May, caadi waa, bismillah. Aniga fadhiga hadduu gabto waa inaan
Boqoradda boqoradda ma iskaliftaa? Saanay dhahda soomaan iyo teleefonkaas bis ya.
May, laakiin aniga waxaan jeclaystay xoogaa inaan socdo lagu baxsado because haddaan 4 sac fadhiyo waa naaxin bis, ma ogi.
May, maadaama aad jeclaysatay inaad soo socotid xaafadda, waa ujeed, waa ogtahay waxaa yaala baashi lagu ordaayey oo lagu soconayay yaa taalo, aalmiintadii yaa taalo, ma fahamtid?
Waa bixi karnaa, hawaa soo qaadan karnaa, hawaa soo qaadan karnaa. Haddana maqaayadda halkaan aan tegaynaa oo waa quraacanaynaa, kadibna adeegaaga aad rabtay xaafadda lagu geenaya. Intaan quraacanayno xaafadda lagu geenaya.
Amay diyaar waa.
Soomaan hay soo soc, maqaayaddaasaan tegaynaa.
Quraac laakiin ma iga daysa guriga aan ku quraacan lahayne. Maxaa maqaayad islaameed iyo fariisigooda iyo waxyaabahaas ay
Aniga aragtidaada markaan saan u arko waaba kalaba badanaawo, sababtoo ah afartayda naag aan kala aadi lahaa adaaba isku imaado.
Soo maha?
Ma fahantay?
Sidaas darteed aniga ogta maqaayadaha iyo meelahaas inaan ka cunto ma jecel, laakiin sidaas darteed ereygaas dartiisaan ku quraacanaysaa.
Naagta koowaad, Bis waa dhamaatay, diyaar weeye.
Aniga ogtahay hadda qalbi kama helo maqaaxiyaha iyo waxa in la tago. Waxa keliya ku kala duwannaha waxay tahay in maqaayad la tago iyo in guriga lagu cuntee. Adigana maqaayadaha jecesha, ana gurigaan jecla.
Maya, waxaa fiican sidiisaba mataqaanaa in hawa yacni dhadhanka guriga maarka mar walba cuntada way kaa hor imaanaysaa, mugtahay? Hal mar in lasoo hawo gedisto, maqaayad la aado, wax la socdo ya.
Iska soo dalxiiso.
Layska soo dalxiiso.
Laakiin dalxiiska waa lagu talagalaa, tan ugumaana talagelin, maxaan dhihi karnaa?
Wallaahi.
Naag adeeg soo isla adeeg soo doonatay unbaa ahaa.
Maya, waxaa fiican wax walba waxaa fiican surprise in laga dhigaa way ku fiican tahay.
Soo maaha?
Ah, surprise ku fiican tahay. Hatta aawe shaqaalihii? Pizza maxaa cunaysaa? Pizza maa cunaysa? Hamburger maa cunaysaa?
Marka waa kasa, dhib ma lahan. Haddana waxaan dalbanaynaa inuu wax yar yar iska dalbanayna, wax weyn oo saas usii weyn.
Fiiri. Meeshan waxaa yaalo mataqaanaa cuntooyinka ugu macmacaan, maqaayadda Nairobi ugu kacsan waa meeshan.
Miya?
Ugu macaan badan, haa. Waxaa yaala pizza, hamburger, shawaarmo, kal iyo laabe.
Maasha Allah.
Waxaa dad ah kuwa Suuriyaan hataa sameeyaan aan ku dhahay.
Adi madaxaaga dooqaagaan cunaynaa.
Ilaahayow, wax yariis haddaa saa u qaada dooqeyga waa aniga.
Bismillah, dooqaaga un baan rabaa aniga saake, maadaama adiga maqaayadda isoo gelisay, saacaddaasoo laga bilaabo wixii dooqaaga un baan cunin.
Bis waa Bis laba shawaarmaan dalbanaynaa hadda.
Aniga waxaan ma dalbanayo.
Waxaa u tegayaa ninka cashierka, waxaan leeyahay laba shawaarma oo kala kacsan oo habaysan noo soo habee.
Diyaaro.
Marka maasha Allah, haye, wax yar ii kaada bis.
Odagaa niyo bidaarta weyn ma arag.
Habrir.
Ha, habrir.
Ii waran wiilkayga ahaa.
Habrir.
Maxaa baryahan kuma arkin be?
Habrir, waxaa kuu sheega.
Maxaa maalmaha nooma timaadidi? Maxaa kugu dhac?
Waa ku imaan lahaa kowdhe, laakiin odayga maaragtay oo inta halkaa baasha joogto.
Yaa?
Goday halkaa baasha joogto maaragtay.
War maxaad iga caaysaa wadaadka? Maad xishoonaynin?
Habar macayna wallaahi.
Xageed ku arag?
Carab jar qosol iga soo. Habar ma caynahay, laakiin iyo midii ma ogeyd bombalihii guriga ku joogtay.
Tii inkaarta qabtay?
Maxay ugu sameyn magaran, habar macaan?
Xagee maxay kugu sameeyeen?
Laa ilaa habar, gurigaaga wallaahi ammaan ma aha, waa nacay.
War maxaa dhacay?
Odayga bidaarta lahaa waa ijukeeyey, wax kale ma Wuu ijukeeyey wallaahi, feer dhan aa xanuunaysa.
Ma adiga? War yaa Ilaahay.
Aabbayna u sheega waaye.
Ma cilanaada kugu yaa goormaa timid gurigaygu ku jukeyey?
Amiina raadinaa banooni inaan wada dheelnaa rabnay kowdhe shalay.
Soo Haye.
Soo marka guriga imid ha i qabtee asagii tii bidocdaa, aabba way caaya, aabba waddada ugu fooda.
Tiyaa hadashay?
Bombalihii waa reer baadiyaha ahaa.
Taasaa hadashay?
Ha.
Odayga muxuu kugu sameeyey marka?
Waa i jukeeye, maxaa kas kale ma garanay. Habriga guriga gabadhii marka hore ugu dirtay gudahay gashay, asagaa ii soo haray halkaa kuleetigaa ka xirtay, albaabka hoos ka xirtay, yah nih nih cunug ficiisa camal ila ka
Yaa Ilaahay, maxaa u tagtay marka? Maxaa ii sugi weysaa aniga?
Maxaa ku suga madila kugu sugtaa habar? Habar, adiga laftkaaga amxaar caadi hataa.
Ee dhegayso, warkaas horta inuu jiray in kalaan aaba ka shakaysanaa kowdhe. Hadduu jiro oo warkaas xaqiiq noqdo, anaa kuu aaraa.
Habar, iligayga fiiri, hoos u leexday.
Asaa kaa sameeyey?
Laftarkiisa waa odaga feeraha weyn.
Dhegayso.
Awr gurigaa walaa ma imaanay.
Warkaas hadduu xaqiiq noqdo, anaa kuu aaraay.
Amiin waa wacay.
May, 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 ha u noqonin. Aan soo raadsho warkaas xaqiiqdiisa aan soo ogaado.
Waa Ogaan kartaa butuxeeda la dhibka dhan waa iyada. Anuu odaygii soo dhaway guri markaa fariistay, u dhahay Amiin ma joogo. Haddana waxaa arkay butacdii ordaysa soo gashay.
Waay, warkaas anaa u noqonaa hadda meeshaan alaab keensa. Dhegayso.
Hawr.
Warkaas hadduu xaqiiq noqdo, warkaas anaa u dhabagelaya koodhe.
Haye. Haye.
Anaa xaqiiqdiisa ogaanaya.
Hawrulaa ogo, ana guriga mar dhow imaana banooni.
Soo maaha. Maya, ima, guriga waa gurigaaga.
Banooni xataa waa iga yaala.
Haddaba ima, guriga waa gurigaaga. Yaa ku diidi kara? Guriga anaa iskale iyo wiilkayga bis.
Hayaa hawr.
Hayaha, waan kusii salaamay.
In la dilay rabtaa miya?
Yaa saara wey, maxaa sameeyaa? Action.
Maasha Allah, maasha Allah, gabadheedu way jiiftaa wallah. Aabo, aabo, ma jiifatay? Ma soo jeedaa, aabo?
Waa seexan aabo.
Aabo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Aabo, adeeraa ii imaaday.
Adeera?
Dukaanku igu imaaday.
Hay.
Ma fahanti?
Hay.
Wuxuu i dhahay gabadhaada farxad kuma jirto, waa la canaansadaa. Anigana mar walba oo imaado adigoo jiiftid, adigoo maanta maasha Allah fadhigaaga cunto lagugu keenaayo, adigoo faraxsanaan kugu imaadaa.
Adeer maasas ku dhahay?
Haa.
Hal xaba kama jirto. Eedisha ay u fiican, shalay lacag ay siisay.
Haye.
Waxay dhahaa dalxiisan ku wadayaa.
Haye.
Wiilkeyga markaan wada waa ku kaxeynayaa.
Haye.
Maxaas ma jiraan, aabo.
Ma saasay ku dhahday?
Lacag ay siisay shalay.
Waa kugu fiican taas.
Wax dhanaa waxa xataa madaxa shalaa soo gatay mugdo.
Maasha Allah, meeqaa ku siisay?
$100.
Ma $100 ay ku siisay eedadaada?
Waxay siisay hal eber eber ay siisay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo nin ku sawiran yahay.
Saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa. Iyadana waan filayay intaas in ka badan aan ka filayay inay samayn doonto.
Sax.
Maasha Allah. Hadda wax dhibaa adiga ayda ku qabtid ma jiro, soomaan?
Hadhow markaa soo toos waxay dhahdaa hawsha markaa ii qabatid tukalaa ku siinaya. Lacag laa ku siinayaa bay dhahdaba.
Maasha Allah. Anigana waxaa laiga soo dhaadhiciyey gabadhaada waa la canaansadaa, dhibay ku jirtaa, rafaaday ku jirtaa. Ana hadda waxaaba isdhahayay eedada waxaaba rababa inaan madaxa ka galo.
Maya aabo, Maxaa dhacay?
Isdagaalo.
Lacagta ma dhuunta ma iiga istaagi kartaa lacagta?
Ya, maya aabo, haddii la dhahan gabadhaada way xanuunsan, gabadhaada waa la dhibayaa, waa la canaasanayaa, guriga kuma faraxsana. Aniga farxaddaan dareemaa maxay tahay, aabo?
Ah, sax waay, aabbaa tahay, laakiin abo lacagta dhuunta iiga istaagan ani lacag Adaa Ada xataa lacag ma isiistaa.
Aabo, dhib ma lahan, lacag wax ma muhiimadda waxay tahay. Aabo, waxaa muhiimadda waxay tahay.
Adaa bii fiican oo lacag nin ku sawirin weligay arkin ay
Alla aabo, wallaahi bilaahi, sorry, aniga ima weydiisid, laakiin iyadan kugu dhaafaa mar walbaba.
Adoo iga ku weydiisay gabadha, adaa guriga wax kasta u baahan karta ma isiin kartid. Anaad shalay waxay isiisay nin lacag ku sawiran yahay, weligay xitaa aaba lacagtiis ma arkin weligay.
Maasha Allah, aadaa usoo dhaweynaya, maasha Allah. Intaas in ka badan inay qaban doonto waa umaleeyaa.
Sax. Waxaas ma jiraan, adeer.
Aabo, hadda sorry, waa adeer waxaa dhici karta inuu si khaldan wax u fahmaya dhici karto.
Adeer Adeer beenuu kuu sheegay. Ani eedo waa isku faraxsanahay, lacagay isiisaa, khalaas, waa dhamaatay sheekada, way xiran tahay.
Haye aabo, haye.
Haye.
Ii sii seexo, haye.
Hay, nalka iga sii geli.